Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo ah Boon Sidiiq oo Faaraxa Gabaar, bahda warbaahinta Waxsasheeg News, ku sugan magaalada London. Waxaa dhinacayga taagan, sidaad arkaysaan, waa Kornayl Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Doolaal. Maanta waa 27 May 2020-ka, waa maalintii lasoo galay magaalada Burco ee taariikhiga ahayd ee laga guulaystay taliskii kaligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii iyo raggii soo galay ee ku suntan dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland, Korneyl Jaamac Doolaal oo wada garanaysaan. Daba waxaa maanta aanu halkan idin leenahay marka hore saddexda gole qaran, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkiisa iyo shacabka reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay mujaahidiintii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa nool, kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuwa noolna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo aynu leenahay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin xus iyo xasuus mudan. Kusoo dhowow mujaahid, maalintan taariikhda taariikhiga iyo wacdarihii aad ku lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, tahniyad u dirayaa culus reer Somaliland, khaasatan reer Burco oo maalintan iska leh iyagu, oo ay tahay maalintii taliskii Afweyne uu adhaxda ka jabay. Galabtoo kale markay 4tii iyo barhkii meelaha ahayd yaanu ka dhaqaajinay meesha la yidhahdo Samatar Axmed. Waxaanu sii maray ilaa waa 150 kilomitir meesha la yidhaahdo Burco iyo Samatar Axmed.
Tabaabshihiinni baa halkaa kasii bilowdeen?
Halkaasaanu kasii bilownay. Waxaanu maray meesha la yidhaahdo Xalxalis baanu qoorteeda maray, halkaasaanu maray. Waxaanu maray Dhoqoshay. Marka la yidhahdo Jacqabar markii aanu maraynay baa gaadhi naga hor yimi. Markuu gaadhigaasu naga hor yimi, gabadh iminka Denmark joogto oo la yidhaahdo Kaltuun yaa wadatay oo ku seetay safar, waana joojisay, way noo warrantay, warbixintii oo sugan bayna siisay. Waa gabadh lama odhan karo, waa nin, waa ka qiimo badanta. Kaltuun waxayna tidhi taliyihii gaaska saddexaad maanta ma fadhiisan mana seexan, maanta oo dhan waa socday, Burcana waa laydinka ogyahay.
Waa Cadceed.
Waa Cadceed.
Oo dhintay isla maalinta Jimcaha.
Maalintaa Jimcaha dhintay. Waxa weeye nin baa idinka galay, ninkaasaa warbixintii idinka geeyey.
Asaas buu ahaa.
Kolley ma garanaysa. Halkanna waa laydinku jiraa meesha la yidhaahdo Xayr Ducato. Sidaa yeelaytaan idinkay jirtaa, allahuma ballaqtu. Waan sii dhaqaajinay, meesha la yidhaahdo Xayr Ducato ayaanu ku kulannay. Horaanu u sii jiirnay, annaga khasaare iyo waxba lama gelin, iyagaa khasaare gaadhay oo taliyihii ma garanaysaa ka dhaawacmay. Horaanu u sii soconnay. Waxa weeye waa wakti dambe, ciidanku waa culus yahay, laydh male, waa 40 baabuur oo shicibku leeyahay iyo 10 baabuur oo tignika ah. Waxa weeye waa mugdi, laydhaan baa lagu socdaa. Balambaal baanu marnay, Beelmeede baanu marnay, Gumburlibaax baanu marnay, Naqnamiishaanu marnay. Markaanu Gumburlibaax maraynay oo la yidhi timeka waa inaga dhacaya, ayaa la yidhi gaari walowba laydhka shid. Waa sii daynay laydhka, 8dii ilaa 8 iyo barhkii baanu galnay. Saddex meelood baa noo qorshaysnaa. Waa meesha la yidhaahdo Barta Gooncad, airportka iyo xerada gaaska. Afartii taliya urur waa Ibraahim Jaamac Dhiif oo maalintaa dhintay, airport ku dhintay.
Ilaahu naxariisto.
Waa ninka la yidhaahdo haddii ilaa Xandulle oo kabacdi dhintay, ina Macalin Haaruun oo ku dhintay meesha la yidhahdo Ceeg Bilcile, ninka ilaa Xasan Cali Abukoroo nool.
Xasan baa ka nool beyntoodii.
Xasan baa ka nool.
Ilaahay cimrigiisaa dheer.
Axmed Maxamed Miro Nuux oo taliyihii hogaaminayay ciidankana waa nool yahay. Abbaanduulihii oo Aadan Saleebaan ah ayaa markii uu dhaawacmay oo saacad gudaheed markaanu ku jiray uu dhaawacmay, yaa taladii la wareegay. Gaarabidhaan la geeyey haddii Alla ka dhigo.
Axmed Mire saacad markaa ku jirteen buu dhaawacmay.
Ayuu dhaawacmay.
Aadan Saleebaan oo ahaa abaanduuli baa la wareegay.
Abaanduuli baa la wareegay, walowba isagu uu khalday waraysi uu bixiyey. Sidaa daraaddeed anigu qofna kama qabo xanuun, qabyaalad, waxyaabaha dadku iminka isticmaalo. Ninkii howlgelinta ahaa wuxuu ahaa Qarashare.
Xuseen Qarashare.
Xuseen Qarashare, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariisto.
Dhammaantooba sidaasaanu magaaladii ku qabsannay. Taliyihii naga soo horjeeday saasuu ku dhintay. Rag badan oo saraakiila ayaa maalintaa dhintay oo xaggooda ah. In dadku aada uga caban jiray oo daalin ahaa oo haddii Alla ka dhigo isna maalintaasuu dhintay. Qaar badani maalmo dambay dhinteen. Dee wax weeye ninba waktigiisa. Waxaana caawiyey oo 28-kii galay Cadaadley.
Xuseen Dheere.
Xuseen Dheere iyo ninka la yidhahdo Waysa Cadoo ciidanka isaga hooseeyey, dabeedna qabsaday, degey, ciidan noo soo diray markii dambe ay arrintu nagu xumaatay oo Maxamed Cali iyo ay ka mid ahay Maxamed Cali oo 29-kii isaguna Debis iyo Madheero galay. Sidaa daraaddeed 3 bilood oo habeennala baanu ku jirray. Anigu laamigaan u badnaa. Waxaan laamiga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Unuunley, ilaa meesha la yidhahdo Ina Afmadoobe, Ina Dhakool, haddii ilaa Qoryaale, meesha la yidhahdo Gaatama, Hodla Yare, intaas baan aan dhexda ku martay.
Waxaa laguu tiriyaa, Jaamac, inaad ahayd ninkii ciidankii Siyaad Barre halkaa u fadhiistay wacdaah.
Halkaas inaan saaxiibna ahdo maanta nool oo aan nolol ku ogo halkan jooga ayaa markii dambe iigu yimi ina Maxamed Case.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Rag badan baa magaranaysa nool. Nin la yidhahda Cismaan Nuur oo iminka halkan joogaanu saaxiib nahay oo nin adag ah oo yani magaranaysaayey halkan jooga iminka oo magaranaysaayey reerihiisuna degan yihiin, xaggaa Somalilandna degan yihin, halkana degan yihiin. Laakiin raggeediiya ilaa ninba meel baad kaga tagtaaye, ninkaasu uu yahay maanta iyo maalintii iyo maalin dambe oo Alla nool yahay qofka keliya ee aan isku hadlayn karo.
Maasha Allah.
Inka keliya aan isku hadlayn karo.
Ka warran maalintaa iyo markii howlgallada kusoo guulaysateen, shucuurtiinu sidee bay ahayd?
Annagu markaanu guulaysan waxa weeye, annagu horta mabaanaan islahayn waa noolaanaysaan, cid baa idinka noolaanaysaa.
Suicide baad samayseen.
Waxaanu ku talagalay Afweyne inaanu isla basbeelno. Waanu isla basbeellay, laakiin taayadii bay noqotay oo Ilaahay ka dhigay.
Ilaahay baa idin noolaystay.
Ilaahay baa dee ma garanaysaa guushana siiyey.
Guusheed siiyaa.
Waxa weeye ugu yaraan 60,000 ilaa 50,000 oo ciidana baa waqooyiga fadhiyey. Saddex gaas oo waaweyn, guutooyin madax bannaan, gaasas madax bannaan, ururo madax bannaan, altaleyra ha noqdo, taangi ha noqdo, bebeeye ha noqdo, ayaa joogay waqooyiga. Isla markiibana gobolladii dhexaa soo dhaqaaqay. Waxaa ku xigay qaybtii 60aad ee Afmadow iyo meeshaa fadhiday oo aanu kula kulannay oo aanu ku dagaalanay meeshii lahdo Qoryaale. Marka waxa weeye wax allaale wixii ciidan Soomaaliya ay lahayd waxaa la isugu keenay waqooyi baa la isugu keenay.
Ka waran shucuurtiina markii aad soo dhaqaaqayseen ee ka imanayseen Etoobiya, maxaa taladiinu ahayd? Yase anbabixin iyo markii saraakiishii gubaabadii maxay ahayd ugu dambeysay?
Gubaabadii ugu dambeysay waxay ahayd
Iyo soo anbabixiyey?
Horta ninka la yidhaahdo marka u horeysa dagaalka waxaa lagu saxeexay magaalada la yidhahdo Dhooba Guduud. Waxaa saxeexay ninka la yidhaahdo guddoomiyihii Silaanyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Haa, waxa weeye meesha la yidhaahdo Samatar Axmed waxaa naga soo ambabixiyey ninkii qaabilsanaa sahanka oo Maxamed Kaahin Axmeda.
Ayuu soo anbabixiyey.
Yaana soo ambabixiyey. Wuxuu yidhi iminkaan dhaqaaqay, waa ninkaa dhaqaaqaya, waxaan qabanayaa ciidankii galbeed, waan dhaqaajinayaa, dee waydinkaa.
Tawakal cala Allah.
Waa noo soo duceeyey, ducadii baan kusoo ambabaxnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taxano dheer waxa weeye xuduudka way deganaayeen, Nasiyo waa deganaayeen, Waraabeeye waa deganaayeen, haddii ilaahw Taalabuur waa deganaayeen, Qorlugud waa deganaayeen, haddii ilaa dhulkaasoo dhan way deganaayeen. Bal Ilaahay amarkiisa haddana dhexdoodaanu ka dusno.
Ilaahay baa idin guuleeyay.
Dhexdoodaanu ka dusnay. Waxa weeye waa qadarka Ilaahay, waxa weeye waa shaqada Ilaahay iska wato. Ilaahay baa guusha nala jeclaa. Ilaahay baa guusha haddii Ilaahna naga siiyey.
Waa la iska gardarnaa.
Ilaahay baan ugu xamdi naqayaa.
Alxamdulilah.
Awood aanu ku muquuninay ma jirtee, Ilaahay baa taayadii ka dhigay oo Ilaahay baa taayadii aanu ku talagallay ka dhigay. Ilaa maalintaa iyo maalintii 31-kii la soo galay Hargeysa intii ka dambaysay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waqooyi ka shaqaynaysay. Wasaarad kale oo ka shaqaynaysay ma jirin.
Wasaaradii way kala go'ay, waxaa kala go'ay.
Waxa weeye waa u dhammaatay. Laba milatari oo ishor fadhiya oo dagaalamayaanu ahayn, laakiin dowladii kama jirin. Afweyne 27 May Ilaa 31-kii ayuu dhacay.
ayay u dhamaatay. 27, 1988.
1988.
Ayuu dhacay. Maalintaa Burco la soo galay.
Maalintaa Burco la soo galay. Hadalka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxba badin maayo. Wixii dambe
Waraysiyada dambe.
Waraysiyada dambeaan ku sheegi doonaa.
Maalintii taariikhiga ahayd ee Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle iyo Muuse Cabdalle waa wada Lixle aad tiri.
Waa wada Lixle. Haddii ilaa weynma waxa weeye reerkaasu isagu dadka kuma jiro. War Muuse Cabdalle dadka kuma jiro.
Maasha Allah. Waa wada Lixle.
Ha, maya dee lixlaba ma ka kaalay. War waxaan ku Muuse Cabdalle dadka kuma jiro.
Maasha Allah.
Ilaa waxa weeye ninka Lixle la yidhahdaa shiksi unbuu ahaaye. Waxa weeye nimanka la yidhahda Muuse Cabdalle waa ummad halgankii u ahayd daacad.
Maasha Allah.
Rag badan, dad badanna la laayey.
Maxaad faraysaa, Mujaahid, maanta kuwa joogana markaa?
Waxaan farayaa kuwa yaryar ee afka dhuudhuuban leh Ee had iyo goor haddii Facebookyada iyo Soomaalida iyo waxba ma dhicin iyo haddii ilaa waxaa lehow 100 hawlood.
ee jibaysan. Dagaalkii muu dhammaan dheh.
Maya, 100 hawlood baan yaan soo marin doonaayo haddii Alla ka dhigo wax waliba ay dhaceen. Waad aragtaan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la kala soocay. Markaasaa wixii reer waqooyi ahaa ee weliba Isaaq ahaa kurka loo caseeyey. Waa taa maalin walba daadku soo saarayo malka durduro.
Lafahoodii.
Lafahoodii iyagoo dirayskii gashan. Weli adduunyada lama arag nin ciidankiisii intuu kala sooco, reera u kala socdo oo u kala sooco, waxa weeye kii ka soo hor jeeday qoladoodii waxa weeye luqunta u caseeya. Weli adduunyada lama arag. Waxaan idin leeyahay, war haddii ay wanaagsanaayeen iyo hadday dawlad ahaayeen, maxay ciidankoodii u kala sooceen?
Kala soconaya qarankiina ilaashada.
War qarankiina ilaashada oo dadnimadiina ilaaliya oo damiirkiina ilaaliya oo waxa weeye Waar laaluush yar oo xun oo saqajaana oo moobilka lagugu soo diro, dalkaaga cay, haddii Ilaah dalkaaga burburi, dadka isku dir, haddii Ilaah.
Taariikhda dib ugu noqda.
War waxyaabahaa joojiya. Dhallinyaradaan sheegaya, kuwa dhallinyarada ah, ninku markuu shaqo waayo inuu maaha edab darro sameeyo, sida qaar aan aqaano oo iminka ku caytama meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Burco oo caytama. Waxaan kugu idhi, shaqayso, waddan xora baad joogtahay.
Mujaahidka waad maqlaysaan dardaarankiisa. Waxaanu idin leenahay mar kale 27 May 2020-ka iyadoo ah hambaliyo, hambaliyo. Saddexda xusbi qaran waanu u hambalyeynanaa. Waxaanu leenahay iyo shacabka saddexda golaha qaran intaba waxaanu leenahay hambaliyo. Qarannimada ha la ilaaliyo. Wixii loo soo maray waad aragtaan, wuu idinka dhawaajiyey. Waxaanu idiin soo wadnaa wareysiyadiisa qaybihii hadhay ay ka mid tahay, haddaan idiinsii sheego, maalintii Mandheera ee uu ku suntanaa Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle, Ilaahay ha u naxariistee, oo uu ka mid ahaa Korneyl Jaamacna isaguna. Waxaa ka mid ah maalintii uu kala baxay ciidamadii 700 gaadhayey, 1100-ka gaadhayay baan leeyahay, ninka la yidhaahdo Tuke ee jooga Canada, kabalaanta ninkii jabiyena waa ninkan ee ka furtay wax laaliyo wuxuu haystay Boomadi ninka la yidhahdo iyo maalintiisa idiin soo socota. Cabdi Yuusuf ninka la yidhaahdo, taliyahaagii.
Cabdicasiis, Cabdicasiis Afgaranwaa.
Afgaranwaa ayaa maalintiisa isaguna kabalaanu kaga baxay. Intaasoo taliyaan idiin soo sheegay, mid walba shaqada waa laga eriyey markii uu ka guulaystay Mujaahid Jaamac Doolaal. Haddaba waxay noqon doontaa maalba mid inaan idiin soo daayo, part one, part two, part three, insha Allah, haddii Allah wadda la ogolaado. Waa anigoo Afwan Sidiiq Faarax Gabaar oo idin leh asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxsa Sheeg News, aad baan idiin salaamnaa.